Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbinayn waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qaraxa goordhow oo maanta ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray degmada Afgooye oo iyana waxyeelo ay ka dhasheen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo doonaya Afgooye inuu ka abaabulo duulaan ka dhana Al-Shabaabkii kusoo duulay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloon muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa si guud dhaqdhaqaaqa uga soconaya deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdiga ra'iisul wasaare Xamse hordhiciisa oo hadda ku sugan Afgooye. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyay duqeymo xooggan oo xalay mar kale lagu naafeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay duqeymahaas iyana xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa duleedka magaalada Muqdisho. Siday tilmaamayaan wararka laga helaya deegaanka Siinka Dheer oo duleedka caasimadda dhaca, waxaa maanta ka dhacay qarax miino kaas oo markaasi lala beegsaday gaadiid ay markaasi leeyihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Miinadan oo la sheegay laamiga dhinaceeda in lagu aasay ayaa lala egtay gaari nooca loo yaqaano Cabdibilaha, kaas oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay qaraxan, haddana dadka deegaanku waxay soo warinayaan in qaraxa miino uu haleelay gaariga lala beegsaday. Maleeshiyaadka Al-Shabaab warbaahintooda ayaa si toosa u sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas in kooxdu ay ka dambeysay, islamarkaana lagu dhibaateeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadal qaraxan maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaca degmada Afgooyena, weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday degmadaas oo u diyaar garoobaysa markaasi in degmadaasi ay noqoto goob laga abaabulo duulaan la doonayo mar kale in lagu saaro ama lagu xoreeyo deegaanadii dhowaan ay la wareegeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Tiro madaafiic ah oo lagu qiyaasayo in ka badan 10 madfaac ayaa la sheegay markaas in lagu garaacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, si dadka deegaanku ay soo warinayaan. Duqeymahan ama madaafiicdan ayaa markaasi la sheegay inay dhalisay khasaare dhimashadii dhaawac leh, inkastoo weli aanay jirin wax xoga iyo tafaasiil rasmi ah oo laga helayo madaafiicdan markaasi maanta lala egtay gudaha degmada Afgooye ee gobolkaasi. Waxaase lasoo warinayaa madaafiicda qaarkood inay markaasi ku dhaceen goobo ay ka mid tahay xarunta maamulka degmada Afgooye, guriga taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye iyo xarumo kale oo dowladeed. Sidoo kale goobaha madaafiicdu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah markaasi goobo ay dabcan dad rayida deganaayeen. Lama oga si guuda khasaaraha dhimashadii dhaawacay ka dhashay madaafiicdan, waxaase jira ila wareedyo soo warinaya in dadka waxyeelada ay soo gaartay ay ku jiraan askar ka tirsan ciidanka dowladda, maadaama goobaha madaafiicdu ay haleeleen ay markaasi ka mid tahay dabcan goobo ay dowladdu markaasi iyadu deganeed. Waxaa madaafiicda xilligaah lagu garaacayay markaasi Afgooye ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo la sheegay inuu hordhac u yahay markaasi wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ku wajahan saacadaha soo socda degmada Afgooye oo la doonayo in laga bilaabo duulaan Al-Shabaab markaasi la doonayo in lagu qaado deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Dhinaca kalena isla wararka degmada Afgooye, waxaa degmadaasi ka soconaya abaabul dagaal oo ay markaasi wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Degmadaas waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga, booliiska, nabad sugidda iyo xitaa ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Waxaana degmadaasi loo geeyay sidii ay u qaadi lahaayeen duulaan ballaaran oo la doonayo mar kale in dib loo soo celiyo gacankuhayntana dowladda lagu soo celiyo dhul ay ka mid yihiin Awdhiigle, Bariire iyo sidoo kale markaasi deegaanka Sabiib Caanoole. Sida wararku ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqan baaxadda leh ayaa waxa uu markaas ilaa iyo saaka ka soconaya degmada Afgooye, iyadoo lagu soo warramayo in markaasi dhaqdhaqaaqan uu noqon doono kii ugu ballaarnaa oo la doonayo in lagula wareego gacankuhaynta dhul baaxad leh oo ka tirsan degmadaasi oo ay markaasi ku sugan yihiin ama deegaano hoostaga degmada Afgooye oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Shabaab ayaa dhowaan weerar ay soo qaadeen waxay markaasi kula wareegeen gacankuhaynta deegaano ay ka mid tahay Awdhiigle, Bariire iyo sidoo kale Sabiib Caanoole, iyadoona deegaanada qaar si nabadgelyo ay ku qabsadeen. Laakiin hadda Afgooye dhaqdhaqaaqa ka soconaya ayaa ujeedkiisu yahay markaas in halkaasi laga qaado duulaan baaxad leh oo markaasi la doonayo in mar kale dib dowladda Soomaaliya ay u hantiso gacankuhaynta deegaanadan. Deegaanadan waa muhiim markaas marka laga hadlayo istaraatiijiyadda caasimadda. Waxay deegaanadan markaasi yihiin kuwa ammaan ahaan laga ilaaliyo caasimadda dalka ee Muqdisho.
Si gaara waxaa la isku yidhaahdaa deegaanadan afarta buundo waa Bariire, Awdhiigle, Sabiib Caanoole iyo Janaale. Saddex ka mid a deegaanadaas gacanta ayuu Al-Shabaab ugu jira oo waxaa ka maqan Janaale oo keliya. Dowladda culays weyn ayay dhankaasi ka dareemaysaa, waana tan keenaysa in Afgooye laga dhigo markaasi dabcan goob laga abaabulo duulaanka Shabeellaha Hoose markaasi Al-Shabaab looga saarayo si markaas ammaanka Muqdisho u nabadgalo. Tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsadeen Awdhiigle, Bariire, Sabiib Caanoole, waxay markaasi sii kordhiyeen dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan duleedka magaalada Muqdisho, oo ayba ugu dambeysay in markaasi maanta qarax miina lagula egtay kolonyo ciidan deegaanka Siinka Dheer oo ceelasha biyaha dhanka Muqdisho ka xiga. Markana haddii aan u gudubno dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay macluumaad intan ka badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, madaafiicda Afgooye lagu garaacay iyo weliba socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wararkeena soo socda inaan idinkugu soo gudbin doono. Deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, habeenkii xalay waxaa markaas dabcan deegaankaasi ka dhacay duqeymo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu baaxadda weynaa ee deegaankaasi lala eegto tan iyo markii kooxda Al-Shabaab ay mar kale deegaankaas gacanta ku dhigtay. Waxaa lagu soo warramayaa markaas in dayuurado ay duqeymo xooggan ka geysteen deegaanka Alkawthar. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday deegaanka waxay muujinayaan in burbur xooggan deegaanka uu gaaray, maadaama duqeynta xalay ka dhacday ahayd mid aad u baaxad weyn. Dad ku sugan Alkawthar ayaa laga soo xiganayaa in duqeyntu ay ahayd mid markaasi muddo saacad ku dhow markaas ay soconaysay, islamarkaana dadku ay maqlayeen dhawaqa gantaallo waaweyn oo ku dhacaya goobo kala duwan oo deegaanka ah. Inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedka saxda ah ee duqeynta xalay Alkawthar lala egtay, haddana waxay markaasi xoguhu tilmaamayaan goobaha la beegsaday inay ka mid yihiin goob uu markaasi ama goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la leeyahay waxyeello ayaa ka soo gaartay gantaalada diyaaradaha ka dhacayay. Sidoo kale waxaa jira markaasi xogo tilmaamaya in duqeymaha qaar lagu burburiyo gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaabku lahaayeen, inkastoo aanay jirin Shabaab iyo dowladduba war sugan oo faahfaahsan oo ay ka soo saareen duqeyntan xalay ka dhacday deegaanka Alkawthar. Alkawthar waxay ka mid tahay deegaanada muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidaasoo ay tahayna waxaa mararka qaar deegaankaasi dabcan dowladdu ay isku dayda inay dib u hantiso gacan ku-hayntiisa, laakiin tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen dhowr jeer oo kala duwan waa la duqeeyey. Duqeyntii xalayse waxaa lagu tilmaamay tii ugu xoogganeed oo deegaankaasi lala eegto. Si guud gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada kala duwan ee ay ka joogaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxaa badi ka dhaca duqeymo kala duwan oo markaasi la doonayo in lagu naafeeyo kooxdan duulaanka muddooyinkii ugu dambeysay ku qaadaysay deegaanada gobolkaasi. Macluumaadyo ku saabsan duqeymahaas waxyeelada ka dhalatay iyo weliba haddii dowladdu ay war rasmi ah ka soo saarto, iyana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.